Bismillahi Raxmaani Raxiim. Fasalka xisaabtani waxaa weeye waa barashada xisaabta weeyaan, fasalka sagaalaad ee manhajka dalka Itoobiya weeyaan, manhajka cusbaa weeyaan, insha Allah. Waxaan ka bilaabanaa cutubka koowaad, insha Allah, haddii la idhaahdo. Cutubka koowaad baynu sharaxaynaa, ku bar xisaabta afkaada hooyo, Maskax Maal weeyaan programkani. Cutubkeena koowaad wuxuu ka sheekeynayaa unit 1, Facts on Sets, sharaxaad dheeraada loogu siinayaa waxa uu macnaha uu ka yahay set. Waa maxay set? Maxaa la dhahaa? Cutubkan markaad dhameysid marka, insha Allah, haddii la idhahdo, waxaad ku baranaysaa lagu yidhi. Cutubkan markaad dhameysid waxaad ku baran doontaa by the end of this unit waxaad ku baran explain facts about sets, sharax xaqiiqooyinka ku salaysan setka, waa maxay ururadu. Describe sets in a different ways, u qeex setku jihooyin kala duwan. Define operations on set. Ereyga operation xisaabta intaa ku jirta hadaad maqshid, waa afarta xisaab baa laga wadaa: waa ku dar, ka jar, ku dhufa iyo u qaybi baa laisku dhahaa operations on set. Hadda marka halka waxay ka dhigan tahay waa union iyo intersectionka setka lagaa rabaa ama ururadu inaad si fiican fahantid. Demonstrate set operations using Venn diagrams. Setka ku muuji adigoo isticmaalaya Venn diagram, isagoo shaxanka ama shaxanka Venn diagram loo baran doonaa. Apply rules and principles of set theory for practical situations. Yacnaha qeexitaanada iyo aragtiyada set ururadu si nolol maalmeedkeena inaan fahmi karno, inaan ku saleyno ayaa lagaga baahan yahay. Marka cutubka inta ku kooban yahay, unit contents, cutubka koowaad intaanaynu ku baranaa insha Allah. Cutubka koowaad cashirkiisa koowaad waxaan ku baran doonaa set and element. Urur waa maxay? Ku tiirsanayaashani maxay yihiin? Ururada iyo ku tiirsanayaashiisa. Set description, qeexitaanka ururadu. Cutubka labaad cashirkiisa saddexaad ku baran doonaa notations of set, calaamadaha la isticmaalo ururadu. Cutubka koowaad cashirkiisa koowaad waxaan ku baran doonaa operations on set, unionka iyo intersectionka setkiina ku baran doonaa operations. Cutubka koowaad cashirkiisa koowaad applications, nolol maalmeedkeena setka maxaynu u isticmaalnaa. Intaasaan ku baran doonaa insha Allah. Marka cutubkan koowaad ilaa shan cashir buu ku kooban yahay, insha Allah. Mid mid baan isku dul istaagaynaa. Hadda waxaan bilaabi doonaa cutubkeena koowaad cashirkiisa koowaad oo ah setka, ururada iyo ku tiirsanayaashiisu baynu isla fahmaynaa. Okay, marka set waa maxay? Urur waa maxay? Ku tiirsanina maxaa la dhahaa? Elements waa ku tiirsan. Ku tiirsan maxaa la dhahaa? Set haddaad maqashid urur is a collection, waa isku tag, of well defined object, shayaal qeexan ama kooban, or element ama ku tiirsanayaal weeyaan. Okay, set waxaan dhahaynaa is a collection, waa isku tagga, of a well defined object, shayaal ama element. Shayga dee wuxuu ka noqon colors buu noqon karaa ama ku tiirsanayaal haddii number noqon karaa, wuxuu noqon karaa. Marka setku waa wax kooban kaasoo ah shay ama ku tiirsan. When we say, markaan dhahayno, set is a well defined, setku waa mid qeexan, waxaynu ka wadnaa we mean that if an object is a given, haddii shay lagu siiyey, we are able to determine whether the object is in the set or not. Waxaan ogaan karnaa objectiga ama shaygaas inuu setka ku jiro ama setka uu ka baxsan yahay. Exampleka dambe ku fahmaynaa. Ogow waa lagu marka note waa muhiim, ogow. Kow, set are usually denoted by capital letters. Setka ama ururadu xarfo waaweyn baa la isticmaalaa. Waxaad ogaataa ardayow, marba haddaa set maqashid, xarfaha la isticmaalaya waxaa weeye waa xarfo waaweyn, capital letters baa la isticmaalaya. Tusaale ahaan A oo kale, B, C, X, Y, Z iyo wixii lamid ah. Marka set haddaad maqashid, urur haddaad maqashid, waxay ka dhigan tahay badanaa waxaa la isticmaalaa capital letters baa la isticmaalaa. The elements marka ku tiirsanayaashiisana maxaa la isticmaalaa wey? Ku tiirsanayaashiisu waxaa lagu soo bandhigaa inta badan small letters, xarfahaas oo yar yar baa inta badan ku tiirsanayaashiisu la isticmaalaa, oo A iyo A iyo B iyo C iyo X iyo Y iyo Z waa small letters baa elementigu ku tiirsanuhu. Elementigu waxaa la isticmaalaa small letters baa la isticmaalaa, xarfo yar baa la isticmaalaa. Okay, tusaalahaas inta note-ka intaynu si fiican ugu fahmaynaa. Halkan waxaan ku fahmaynaa hore soo sheegay setka iyo ku tiirsanaysiinu ku fahmaynaa. Setka waxaan isticmaalaa.